Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo xiise leh, saaxiibada qiimaha badanow. Muuqaalkani waxaan ku falanqeyn doonaa oo aan ku faaqidi doonaa, haddii Eebaweyne noo ogol yahay, tool ka mid ah toolasha CapCut, waana kuwa ugu muhiimsan. Toolkan waxaa loo yaqaano freeze. Freeze micnaheeda waxaa weeye, ama uu toolkani u taagan yahay, markaad muuqaal sharaxayso ama muuqaal duubayso, mararka qaar waxaad dhici karta inaad u baahato muuqaalka qayb kamid inaad istaajiso, kabacdina aad si gaara u sharaxdo kale. Marka maanta ayaan baran doonaa. Hadda muuqaalkan waan daarayaa. Ninka markuu kombiyuutarkiisa uu fiirshabaalka oo yarkaa wato ee waxaan doonaya inaan istaajiyo ilaa intii xogaay oo kale. Muuqaalka ayaan dooranayaa, halkan dambe ayaan imaanaya, waxaan ka xulanayaa freeze. Bal fiiris uu noqdo. Waan ku dhuftay, day, wuu istaagay, haddana wuu ka socdaa. Marka run ahaantii toolkani freeze waa toolasha wuxuu kamid yahay ugu qurux badan uguna qiimaha badan. Mararka qaar waxaa dhici kara muuqaalka qayb kamid ah inaad doonaysa inaad istaajiso. Mararka qaarna waad aragtaa muuqaalada marka xoogaa socdaan ayaa la istaajinayaa, ayaa kabacdina wax laga bedelaya kale. Tusaale kale, halka hadda markuu maray waan dooranayaa, waan soo dhaweyn karaa muuqaalka qayb kamid ah. Markaan soo dhaweeyana waxyaabo kale ayaan ku samayn karaa. Hadda tanoo kale haddaan ku dhufto kale, wuxuu u baahan yahay khadko kale. Marka haddaa styleka kale ku dhufto kale, taasoo haddaan hadda ku dhufto kale, fiiri. Fiiri suu noqonayo. Wuu yara boodboodaya. Marka haddaa kuwaan ku tijaabiso, saasuu noqonayaa. Marka freeze qaabkaas day hadda ninkaas oo kaas aasuu ahaa, waan soo dhaweeyey, kabacdina waxyaaba kale ayaan ku sameeyey. Marka haddaa rabta halkan inaad istaajiso, saa markuu gacanta ka siinayo, day intuusan gacanta keenin ayaa waxaan doonayaa inaan istaajiyo. Waan dooranayaa, halkan dambe ayaan imaanayaa, halkan waxaan ka xulanayaa freeze. Waa ujeedaa oo stop baa ku dhigtay. Haddaan rabo intaas waa soo dhaweysan karaa. Marka aan soo dhaweystana waxyaaba kale ayaan dabcan ku sameyn karaa, wixii aan doono ayaan ku sameyn karaa. Haddaan colorka ka bedeli karaa. Marka waxyaaba badan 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 baan ku sameyn karaa. Maski baa gelin karaa, tusaale ahaan oo kale. Marka saaxiibada qiimaha badan, dabcan marka muuqaalada daawanayso, muuqaalada qayb kamid haddii la istaajiyo ayaa qofka wax laga bedelaa. Tusaale ahaan oo kale, meelaha qaybta ayaa haddii hakad la saaro aan ayaa ama madow la saaraa ama cod waxaa la saaraa naxdin naxdin oo kale. Dabcan dee qofka marka filmaanta daawado oo kale ama social media ku xiran wuu dareemi karaa. Marka muuqaalada dabcan saasa loo sameeyaa. Marka freeze ayaa la isticmaala. Hadda waa ujeedaa, day muuqaalka halkan ku marayo, stop baa ku dhagaysa, uu soo dhawaanaya. Fiir, waa ujeedaa, ninkii orod buu bilaaba. Marka saaxiibada qiimaha badan, sidaas dee hadda waa ujeedaa, haddana tabtiisa ayuu ku laabanaya. Qaabkaas ayaa loo isticmaalay freeze markaad doonaysa muuqaalka meel kamid inaad istaajiso. Kulanti dambe oo xiisa leh, saaxiibada qiimaha badan.